Adeer, ciidamo iskuma dhicin. Ciidankii dowladda oo booliska meesha joogay waardeynayay barxadda iyo niman shufta ah oo dabaq saaran oo leh Kabtan Ayuub ma istaagi kara meesha barxadda ah baa xabadaha bilaabay. Kabacdiina xabadahaas adiga gabarna waa ku dhimatay, laba qofna waa dhaawac weeye, ma garat.
Waayahay, marka waxa dhacay eeddeeda yaa iskale hadda?
Eedeeda waxaa iskale ciddii weerarka samaysay oo nin muwaadina oo dalkiisii iyo dadkiisii u yimi oo dariiqa maraya, ciddii xabadda bilowday baa eedda iskale, iyagu xabad ma aysan ridin, ma garat.
Walaa, hore waan kugu sheegay, mucaaradku meel walba waa joogaa. Garowe qura ma joogo, Boosaasuu joogaa, Baran buu joogaa, Qardhuu joogaa, meeluhuu soo maray oo dhan buu joogaa. Ta labaad, ninkana dhaliila ama wax naga sheegaa dee maaha inaanu ka hortegayno ama wax ka sheegayno. Haddaanu wax ka sheegayno waanu ka jawaabi lahayn, dhaleecantuna dhaleecan jiray, annagaa wax ka odhan lahayn. Inanka waa nin dhallinyaraa xor u ah dalkiisi iyo dadkiisii la jooga. Sabab aanu u nidhaahno markaa mucaarad ahaan baanu qofkiina dhaliilayay xabad guridayna amaanu kasoo horjeesanayna ama wax kaga jawaabaynaa, walaale, ma jirto. Arrintan dowladdan oo xilligeeda uu dhammaad yahay oo laga kari waayey doorasho qabo ayaa marmarsiya ka dhiganaysa.
Waayahay,
Barxadda Garowe baa waxa ka dhacday xoogaa xabadaha israsaasayna, dhimasho iyo dhaawacna waa jir. Niman shuftaa oo soo beristayaala baa arrinkaa sameeyey, ummadoo dhan ay garanayso ilaa iyo xalay ilaa iyo maantana odayaasha iyo nabadoonnadu waa ku jireen, waana u maara waayeen, ma garat.
maxaa keenay marka in ciidamadu ay isku dhacaan?
Adeer, ciidamo iskuma dhicin. Ciidankii dowladda oo booliska meesha joogay waardeynayay barxadda iyo niman shufta ah oo dabaq saaran oo leh Kabtan Ayuub ma istaagi kara meesha barxadda ah baa xabadaha bilaabay. Kabacdiina xabadahaas adiga gabarna waa ku dhimatay, laba qofna waa dhaawac weeye, ma garat.
Waayahay, marka waxa dhacay eeddeeda yaa iskale hadda?
Eedeeda waxaa iskale ciddii weerarka samaysay oo nin muwaadina oo dalkiisii iyo dadkiisii u yimi oo dariiqa maraya, ciddii xabadda bilowday baa eedda iskale, iyagu xabad ma aysan ridin, ma garat.
Wararku waxay sheegayaan ciidanka gelbinayey Kabtan Ayuub inay ahaayeen ciidan madaxtooyada ka tirsan oo ciidamadan kale ay isku dhaceen oo ay israsaaseeyeen. Marka waxaadna eedda saaraysaa ciidamadii kale. Sidee lagu xaqiijiyey marka in ciidamadaasi ay rasaasta lahaayeen?
Adeer, khasaarada meesha ka dhacday ciddii leh waa la garanayaa iyo meeshay xabaduhu ka yimaadeen. Kabtan Ayuubna ciidan madaxtooyada lama socon, Boosaaso iyo wuxuu ka yimi Qarno iyo Dhahar buu ka yimi, ayaamahan joogay oo lagu soo dhoweeyey, dadkiisa iyo dalkiisa u yimi, waana muwaadin oo xaq buu u leeyahay. Haddana waxaa lagu baacsanayaa dee Facebook buu waa iga maagaya, Facebook buu wax iga yiri, YouTube buu wax iga yiri. Marka dowladdu kama shaqayso Facebook iyo YouTube. Qofkii muwaadina inuu meeshiisa uu nabad ku maro, nabad helo, annaga intaasaa mas'uuliyad naga saarantahay, adeer.
Waayahay, marka adinka laftiinu soo qayb kuma lihidiin dhacdadan hadda dhacday ee dadku ay ku dhinteen ee Garowe ka dhacday?
Qayb kuma lihinoo dadka waxlaayay iyo meesha ay xabaduhu ka soo dhaceen intaba waa kuu sheegay. Kiis walba qofkii geysta ayuu dul yaallaa, siduu uga bixi lahaana isaga u taallaa. Hadday dhan qabiil tahay, hadday dhan sharci tahay, labadaba waa taagan yihiinoo waa lagala xisaabtamaya haddii Ilahay nafta noo daayo.
Hadda ka warran xaaladda.
Xaaladdu hadda 100% weeye, waa amni weeye. Ciidanka ilaa iyo xalay jidka ugu jiray ninka ah muwaadinka ah oo odayaashii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii oo dhan ay iskugu tageen ayay rabshadaasi ka timi. Haddana xaaladdu aad iyo aad bay u kala degan tahay. Khasaaraduna waa intaas weeye. Hay'adihii baaritaanka iyo ciddii shaqadaa lahaydna waa ku guda jirtaa, gebagabadeedana waa ogaanaynaa Ilaahay iidankiisa.
Magaalada Garowe waa caasimaddii Puntland, waa halka dowladdii ay deggan tahay. Waxaadna leedahay ciidamo shufta ah sida aad hadalka u dhigtay ayaa sameeyey arrintan. Xaggee bay ka yimaadeen ciidamadaasi, maxay yihiin?
Adeer, ciidamadaasi waa ciidamadii hadda ka hor dagaalka ka samayn jiray meesha baarlamaanka agtiisa 30 iyo dhowrka qof ay ku dhimatay ka samayn jiray. Ciidankiibaa weli jooga magaalada, ayagana amniga iyo xasiloonida lid ku ah. In ayaga xal loo hela maahe, amni iyo xasiloonida iyagaa siyaada ku ah ummadda inta kaleeta iyo bulshada inta kaleetaba. Amniga iyo xasiloonida diyaar ba u tahay. Ayaamahana fadhiyaanu lahayn sidii looga tashan lahaa ciddii amniga siyaadada ku ah baa laga tashanayay. Maantana hadda way caddahay waxa dhacay bay ku caddahay. Xarf muuqda su'aal ma doono, bulshaduna waa u wada jeedaa, se iskaga qaban lahaydna way noo wada taallaa.
Marka taa micnaheedu waxa uu noqonayaa miya in ciidamo tabasho qaba ay weli Garowe joogaan?
Adeer, ciidamada iyagu tabasho ma qabaane, niman mas-uuliyiina bay ciidamadu ku taxalluqaan. Nimanka mas-uuliyiinta baa laga rabaa ciidamada xalkooda inay ka shaqeeyaan. Wixii xaldarro ay la yimaadaanna iyaga dhakadooda weeye, wixii ay xaliyaanna waa khayr weeye.
Hadda marka ciidamadii waa isku dhaceen, khasaara dhashay, maxay tahay tallaabada xigta ee aad qaadaysaan ka maamul ahaan?
Tallaabada xigta aanu qaadayno, hay-adihii baaritaanka iyo booliskii shaqadoodii bay wataan. Wixii ka soo baxa go'aan qaadashadeeda aanu qaadanayna Ilaahay idinka.
Ugu dambayntii, Garowe dhowr bilood ka hor shaqaaqa ka dhacday, dad ayaa ku dhintay. Maantana xaaladan ayaa ka dhacday oo dad ayaa sidoo kale dhintay. Marka adiguna guddoomiyihii gobolkaa tahay, sidee u aragtaa in magaalada Garowe sidaan ay wax ugu soo laalaabtaan?
Adeer, waa su-aal fiican weeye. Puntland inteeda kaleeta, Gaalkacyo iyo Boosaaso, Qardho, Dhahar, meelna shaqaaqa iyo rabsho toonna kama jirto. Waa run weeye, Garowe rabshooyinka kusoo noqnoqday waxa soo celceliyeyna waa la og yahay. Waa dad kuraas doonaya. Kuraasta amni baa lagu helaa iyo xasiloonay. Dadkiiba haddaa dhammaysadiyaa xukumaysaa. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii ku lugle iyo ciddii ka shaqaynaysaba, dalka iyo dadka yaa la layn, iyagaa la xukumaya, iyaga hala dhaqaalaysto.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Sida hadalkiisaba aad ku maqlayseen, waxa uu ku eedeeyey dhacdadaasi ciidamo ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin, sida uu hadalka u dhigay, mucaarad ah. Haddaba mucaaradka ayaan dhankooda telefoonka ku raadinay, waxaana ii warramay afhayeenka dalladda mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Doore oo aan weydiiyey marka hore bal waxa ay ka og yihiin arrinta Garowe ka dhacday.
Walaalow, arrintaa dadka magaalada joogun baanu kala mid nahay. Waxaanu maqalay uun xabadaa ka dhacaya dhinaca barxadda, dadkuna mar qurun baa sanqadha xabadda uun magaalada laga wada maqlay. Sanqadha xabadda ee dhacday uunbaa dee dadkun kala mid ahayn. Waxaanu maqalay niman dhalinyaro ah oo youtuber oo lasoo dhaweynayo reer Puntland baa jiray oo maalmahan Boosaaso iyo Baran iyo Qardho lagu soo dhaweynayay. Midhaa dhalinyaradii unbaa iyaguna maanta soo galay magaalada. Waa kadibna waxaan maqlay xabada unbaa dhacay, dee dadkun baanu kala mid.
Laakiin maamulka gobolka oo aynu la hadalnay waxa ay ku eedeynayaan mas-uuliyiin dabcan xilal doonaysa, waxaana ugu dhowaa mucaaradka. Marka adinku arrintan qayma ku leedihiin maanta ka dhacday Garowe?
Walaal, wax qaybaanu ku leenahay haba yaraatee hama jirto. Noocay doonto ha noqoto, qaybaanu ugaga yeelan karnaana ma jirto. Waa niman reer Puntland ah, waa niman taageersan dee aragtida dowladda, shalayna kasoo horjeeday, maantana taageersan, aragtidoodana xor ah, cidday doonana ay taageeri karaan. Sabab allaale iyo sabab aanu uga hortegi karno, ula diriri karno, u dhaawici karno, dhibaato u gaadhsiin karnaa ma jirto. Markaa sabab allaale sabab aanu qayb uga noqon karnaa noocay doonto haba yaraatee ma jirto. Midda kale, dee mucaaradku Garowe qura ma joogo. Mucaaradku Qardhuu joogaa, Baran buu joogaa, Boosaasuu joogaa. Haddii mucaaradku waxaan diidan yihiin, dee meelaha kaleba waa ku diidi lahaayeen.
Laakiin sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Nugaal, waxaa la leeyahay ninkan dhallinyarada ee lasoo dhoweeyey horey ayuu qaar ka mida mucaaradka baraha bulshada wax uga sheegay, oo sidaa ayaa hadda ay u diidan yihiin inuu Garowe yimaado. Marka arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Walaa, hore waan kugu sheegay, mucaaradku meel walba waa joogaa. Garowe qura ma joogo. Boosaasuu joogaa, Baran buu joogaa, Qardhuu joogaa, meeluhuu soo maray oo dhan buu joogaa. Ta labaad, ninkana dhaliila ama wax naga sheegaa, dee maaha inaanu ka hortegayno ama wax ka sheegayno. Haddaanu wax ka sheegayno, waanu ka jawaabi lahayn. Dhaleecantuna dhaleecan jiray, annagaa wax ka odhan lahayn. Inanka waa nin dhalinyaraa xor u ah, dalkiisi iyo dadkiisii la jooga. Sabab aanu u nidhaahno markaa mucaarad ahaan baanu qofkiina dhaliilayay xabad guridayna amaanu kasoo horjeesanayna ama waxu kaga jawaabaynaa, walaale, ma jirto. Arrintan dowladdan oo xilligeeda uu dhammaad yahay oo laga kari waayey doorasho qabo ayaa marmarsiya ka dhiganaysa.
Garowe horey isku dhacyaa uga dhacay, ciddii u dhexeeyana waa la yaqaanaa, waa mucaaradka iyo xukuumadda ayay ahaayeen. Ciidamo hubaysan oo aan kuwa dowladda ahayn xaggee bay ka imaan karaan haddaynay mucaaradka ka iman?
Walaal, dee mucaaradku oo keliya dee ma mucaaradku ma ciidan uu leeyahay meeluu joogo oo hubaysan oo la yaqaano oo caynkaa iyo caynkaas horta haba yaraatee ma jirto. Mucaarad hubaysan oo hub haysana dee anigu kolley intaan ka war qabaa ma jirto haba yaraatee, noocuu doonaba ha noqdee. Dadku iyo ummaduhu dee waa iska beeluhu waa iska hubaysan yihiin.
Hubka dhigis ummadan reer Puntland lagu sameeyna ma jirto. Reer walbana hubkiisa waa haystaa, qof walbana ashkhaas baa haysata, ganacsataa haysata, reeraa haysta. Ciidamo Puntland oo u dhexeeya oo hubka dhigis dadka ku sameeya haba yaraatee ma jirto. Qof walbana dee qorigiisa uu la soo bixi karaa. Marka qof kasta oo qorista dee mucaarad ma aha.
Laakiin ciidamadan hadda maanta ay isku dhaceen ciidamada xukuumadda iyo kuwii Garowe horay dagaalku ugu dhex maray ciidamada dowladda, waxaa la leeyahay waa isku mid.
Dalad mucaarad ahaan baad i weydiisay. Annagu waxaan shaqo kuma lihin, ciidan aan ognahoon leenahayna kama qayb qaadanin, daladuna ma hubaysna, ciidan mucaaradu meelu jiraana ma jiro, ciidan ay inta soo kaxeeyeen yidhaahdeen horjeedaba ka hortagana ma nihin.
Shirkii ugu dambeeyey ee xubnaha mucaaradka, gaar ahaan dalladdu, ay ku yeesheen magaalada Garowe, qaarkood waa ay hadleen, warbaahintay la hadleen, waxa ay sheegeen in haddii sida iyagu ay doonayaan amaba ay rabaan haddii doorashadu u dhici weydo inay xiranayaan tuuto oo hub ay qaadanayaan. Taa miyaanay ahayn u diyaargarowga rabshado iyo in ay wax dhacaan?
Walaalow, ma aha, ma aha. Go'aan aan anagu dallad ahaan kusoo saarnayna ma aha arrintaana. Walaal, iska hubi, iskana xaqiiji. Go'aamadii ay dalladu soo saartay waa la yaqaanaa, wixii ku qornaana waa la yaqaanaa. Intaba waxay ka hadlayeen arrimo doorashadii nabadgelyo iyo inaan la isku dhicin bay ka hadlayeen. Waddankana waxaanu ka hadlaynay un firaaq dastuuri inaanu ka dhicin. Waddanku hadduu firaaq dastuuri ku dhaco, hubanti la'aan siyaasadeed baa dhacaysa.
Go'aanka iyo hadalka uu kala duwanaan karaa, laakiin khudbadaha ay jeedinayeen qaar ka mida murashaxiinta mucaaradka ayaa hadalkaasi uu ku jiray.
Xukuumaddu intaa iyo in ka badanba waa tidhaahdaa, waxay doonaan bay ku hanjabaan, waxay doonaan bay yidhaahdaan, waa lasoo qabqabanaya bay yidhaahdaan, xoog baan wax ku marsiinaynaa bay yidhaahdaan. Haddana anagu waxa uma aragna inay go'aan yihiin. Waxa go'aan ah qoraalkii xukuumaddu soo saartun baa lagu dhaqmaa.